Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaad nagala socotaan ood naga daawanaysaan bartayada aad naga dheehan jirteen ee Nacfi Media. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrin caadi loo arko, balse inta badanna la iska indhatiro. Waa xididada varicose veins loo yaqaano. Haddaba xaaladan oo caan ku ah dumarka, gaar ahaanna haweenka uurka leh. Haddaba xaaladan ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kalena waxaan baran doonaa dawooyin dabiici ah oo aad ku tijaabin karto gurigaaga adigoo joogto si aad u yareyso ama aad kula tacaasho xanuunka inta badan ay la socdaan xididadan kalarada kala duwan leh, blue iyo sidoo kale green, hase ahaatee qaarkood u muuqdo in ay soo baxaan ama waweynaadaan. Haddaba xididadan varicose vein loo yaqaano waa xidido weynaada, barara, kuwa oo inta badan kalaro kala duwan leh, gaar ahaana midabka buluuga ama guduudka, inkasta oo ay kasoo bixi karaan meel kasta oo jirka ka mid ah, balse badanaa waxay caan ku yihiin lugaha. Haddaba afka qalaad waxaa mararka qaar lagu yaqaanaa varicose vein ama spider veins. Waa kuwo la mid ah balse ka yar, waxayna aad ugu dhow yihiin oogada maqaarka, iyagoo u muuqan kara sida shabakad caaro kale ama laamo geedka laamihiisoo kale. Caadi ahaan khatar caafimaad oo halis weyn ma jirto, balse waxay keeni karaan raaxa darro. Sidoo kale mararka qaar waxay dhaawaci karaan kalsoonida qofka. Xididadan varicose vein loo yaqaano waxay dhacaan marka waalka ku jiro xididada dhiigga uu daciifo ama ay waxyeeloobaan, taasi oo sababtay in dhiigga uu ku aruuro xididada islamarkaana uu ku keeno barar. Waxaa jira arrimo dhowr oo horseeda oo ay ka mid yihiin genetics, hiddaha ama dhaxalka, da'da, ururka iyo sidoo kale uurka. Xilliyada qaar waxaa keenaa cayilka, mararka qaar waxaa keenaa in muddo dheer aad fadhido ama istaag dheer aad sameyso. Taariikh qoys oo xididadan varicose vein inta badanna way sababaan. Haddii haddaba aynu fahanno marka sababahan waynu soo fahanay, waxaan eegaynaa ka hortagga iyo daaweynta. Haddaba maxaa ku qaban kartaa gurigaaga si dabiici ah si aad isaga daaweyso xaaladan varicose veinska loo yaqaano? Jimicsi joogto ah ayaad sameynaysaa, socod, dabaal ama biskili kaxayn ama biskili wadid, intaba way kaa caawinayaan si wareegga dhiigga iyo xoojinta murqaha lugaha intaba ay u kaalmeeyaan. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa oo xidhan kartaa sigisaanta compression stockingska loo yaqaano. Kuwani waa sigisaan markaasi khaas ah oo cadaadis saaraya lugaha si dhiigga si wanaagsan u qulqulo. Xidhashada maalin kasta dhexdeeda waxay yareyn kartaa murqa xanuunka habeenkii. Haddaba dhakhtar la tasho si lagugu sheego heerka cadaadiska kugu habboon, isla markaana aad u ogaato. Haddaba ka fogow fadhi ama joogsi ama istaag muddo dheer. Tan xigto waxaa lagaa doonayaa in aad ku noolaato hab nololeed caafimaad leh oo wanaagsan ama lifestyle-kaaga aad wax ka bedesho. Inkastoo dhammaan sababahan aan la xakameyn karin, haddana hab nololeed ama lifestyle wanaagsan oo caafimaad qab ah wuxuu yareyn karaa horumarka xididada fida ee varicose veinska loo yaqaano. Cayilku wuxuu kordhiyaa culayska xididada, sidaa daraaddeed cun cunto nafaqo leh oo cusbadu ku yar tahay, fiber iyo potassium badan leh, cabna biyo badan oo kugu filan. Waxyaabaha kale ee markaasi aad samayn karto waa nasashada. Cadaadiska maskaxda, stresska ama welwelka waxa uu kasii dari karaa xididadan. Haddaba waxaa la doonayaa in aad sameyso jimicsiyo kala duwan ama meditation ama neefsasho qoto dheer si aad u yareyso welwelka ama walbahaar haddii ay jirto xaalad kugu cakiran. Haddaba xaaladda hurdada ee dumarka uurka leh, uurku waxa uu si weyn u kordhiyaa halista xididadan varicose veins. Hurdada adigoo dhinac bidix seexda waxay yareynaysaa ama u seexdaa cadaadiska xididka weyn ee miskaha, waxayna ka hortagaysaa samaysanka xididadan varicose veinska. Haddii aad ku darto haddaba daweyno dabiici ah oo noocyadoo kale nolol maalmeedkaaga si weyn ayay u yareyn karaan astaamaha xididadan ee soo babaxaya, waxayna hagaajin karaan caafimaadka xididada dhiigga guud. Si kastaba haatee, waxaa muhiim ah inaad dhakhtar la xidhiidho haddii aad aragto calaamadaha sida barar, xanuun ama midabka maqaarka oo isbedela. Daweyn hore ayaa ka hortagtaa dhibaatooyinka iyo tayada nolosha oo hoos u dhacda, maadaama xididadan inta badan ay laciifayaan qof marka uu da'diisa ay korodho. Haddana xididadan waxay sii kordhi karaan hadba qofka marka da'du ku jiro. Inkastoo arrimo sida da'da, jinsiga iyo taariikhda qoyska aan la xakameyn karin, haddana hab nololeed caafimaad leh.
Oo ay ku jiraan cunto habboon, jimicsi joogto ah, cabitaanka biyo badan iyo xakameynta cadaadiska dhiigga ayaa tallaabooyin wax ku ool ah ku noqon karaa ka hortagga xididadan. Muuqaalkan waan sii faahfaahin doonaa qeybaha kale ee isla varicose vein oo wax badan aynu ka ogaan doono. Haddaba xididada varicose vein waa xidido bararsan oo inta badan laga dareemo lugaha oo ay sababaan valveska xididada. Furayaashan ayaa mas'uul ka ah hubinta qulqulka halka jidka dhiigga kusoo laabanaya wadnaha. Marka ay xididadu daciifaan ama jabaan, xididada varicose waxay yeelan karaan natiijada dhiigga gadaal u socda iyo sidoo kale bararka xididada. Daraasaadyo badan ayaa muujiyay in hidde-sidayaashu amaba hidde-sidayaashu ay si weyn u saameeyaan suurtagalnimada shakhsi ahaaneed ee horumarinta xididada varicose. Haddii waalidka ama qaraabadaada ay leeyihiin taariikh xididada varicose, khatarta aad u leedahay in adiga aad dareento ama ay kugu soo baxaan ayaa kordhaysa. Haddaba qaabka dhaxalka ee xididada varicose kuma xidhna keliya hal hidde-side gaar ah, balse waa arrimo hidde ah oo isku jira. Cilmi baarayaashu waxay aqoonsadeen calaamado hidde-sidaha qaarkood oo la xidhiidha xididadan daciifka iyo sidoo kale cilladaha markaasi ka dhasha. Khatarta qoyska iyo sidoo kale qaabka looga hortago haddii aan eegno, iyadoo geneticska ay kordhin karto u nuglaanshaha xididada varicose veins. Haddaba doorashooyinka qaab nololeedka qofka qaarkood ayaa ka caawin kara yareynta khatarta iyo maareynta xaaladdan si wax ku ool ah. Waa kuwan qaar ka mid ah tallaabooyinka ka hortaga xididadan oo ay ka mid tahay jimicsiga, in lugaha sare kor aad u qaaddo marka aad nasanayso ama aad huruddo waxay kaa caawin kartaa hagaajinta socodka dhiigga wadnaha. Sidoo kale waxaad xiranaysaa sigisaanta. Marka la ogaado taariikhda qoyska, qofka waxa uu nidaamin karaa calaamadahan amaba caafimaadkiisa xididada dhiigga, waxaana uu ogaan karaa qaabka ugu firfircoon ee uu u xalin karo dhibaatadan. Haddaba qaybo badan ayaynu kaga soo hadalnay xididadan, qaabka markaasi shakhsiga uu u wajihi karo. Meelaha qaar waxaa lagula talinayaa dadka in ay ka digtoonaadaan fadhiga. Haddaba waxaa lagula talinayaa dadka inay ka fogaadaan dharka cidhiidhiga ee lugaha cadaadiyo, kabaha hoose, cidhibta dhaadheer, high heelska waxay kordhiyaan khatarta xididadan. Ku dadaal kabaha markaasi degan, nasasho joogto ah, dhaqdhaqaaq joogto ah, miisaan dhimis, ka shaqeyn miisaankaagu dheelitiran yahay si aad markaasi culeys badan ugu dhicin xididadaasi. Cun cunto caafimaad leh oo u badan miraha iyo cuntooyinka fiberka. Cab biyo badan, ka fogow sigaarka. Sigaar cabistu waxay dhaawacdaa xididada dhiigga, waxay kordhiyaan khatarta cudurrada halbowlayaasha iyo haddaba cadaadiska dhiigga waa inaad xakameysaa, high blood pressure loo yaqaano, si aad mar walba ula socoto. Xididadan mar walba ma ahan wax laga cabsado, balse waxay calaamad u noqon karaan in wareegga dhiigga u baahan yahay fiiro dheeraad ah. Ku dadaal nolol firfircoon, cunto caafimaad leh, nasasho kugu filan. Xasuusnow in isbeddel yar oo maalin kasta la sameeyo uu horseedi karo farqi aad u weyn dhinaca mustaqbalka caafimaadkaaga. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. La wadaag asxaabtaada, meel fog gaarsii, subscribe inoo saar channelkan haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtana, like garee oo u share garee asxaabtaada, gambaleelka furo.